Tidhi xiniyo yeesha. Xiniyo waa kuwaanu ku hadlayna de, xiniyaa naga hadlinaya.
Baroorta orgiga ka weyne, balaayada yaa bilaabay?
Waxaanu diidannahay oo xisbiga Kaahu ka soo hor jeedaa in xafiiska Somaliland laga furo magaalada barakaysan ee Qudus.
Xukuumadda Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa wajahaysa dabkii mucaaradnimo ee ugu xooganaa tan iyo markii la doortay sanad iyo barh ka hor. Waxaan eegi doonaa saacadihii ugu dambeeyey jawaabo iyo sidoo kale gebi ahaanba dhaliilo kulul oo u muuqda inay isla ogaayeen oo ay soo jeediyeen gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee ka ah Maxamuud Xaashi iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaan soo qaadan doonaa jawaabta xukuumadda Somaliland oo markaa saacadihii ugu dambeeyey u muuqata in ay tahay.
Baroorta orgiga ka weyne, balaayada yaa bilaabay?
Iyo dhinaca kale waxaan eegi doonaa wararka naga soo gaadhaya dhanka Soomaaliya, weerar xoogan oo kooxaha argagixisada ah ee Shabaabku ay saacadihii ugu dambeeyey ku qaadeen mid ka mid ah saldhigyada ay leeyihiin ciidamada militariga ee markaasi Soomaaliya ayaan eegi doonaa, iyo khasaare ballaadhan oo ka dhashay weerarkaasi oo qaraxyo ku bilowday, kadibna ay si toos ah markaasi kooxuhu weerar ugu qaadeen saldhigaasi. Waxaan soo qaadan doonaa xogihii ugu dambeeyey ee arrinkaasi la xiriira. Iyo dhinaca kale war cusub oo kasoo kordhay ninkii markaasi Cabdikariin Iidleh ee ay dowladda federaalk ee Soomaaliya u dhiibtay wadanka Mareykanka, kadib markii ay dowladda Mareykanku sheegtay in uu ka mid ahaa dadkii soo luunsaday markaasi lacagihii faraha badnaa ee laga soo luunsaday wadankaasi Mareykanka. Waxaan eegi doonaa warka cusub ee markaasi ninkaasina kasoo kordhay. Iyo dhinaca kale dowladda Sacuudiga iyo dowladda wadanka Bakistan ayaa wadagalay heshiis dhanka ammaanka ah. Labadan dowladood ayaa muddooyinkii u dambeeyey waxay wadeen iskaashi xooggan oo ku aadan dhinaca ammaanka. Waxaan eegi doonaa heshiiskaasi dhex maray iyo sida Bariga Dhexe looga arkayo iyo xaaladda markaasi caalamka oo u muuqata in ay dhinac usii janjeersanayso ama guud ahaanba ay iskaashanayaan wadamadii muslimiinta ahaa, taasi oo keeni karaysa gebi ahaanba in jiha cusub uu qaado caalamku. Waxaan soo qaadan doonaa dhinaca kale wararkii ugu dambeeyey ee la xidhiidha dhanka marinka Hormuz iyo warar cusub oo kasoo baxaya. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay dhanka Somaliland. Siyaasadda Somaliland ayaa maraysa meeshii ugu kululayd, waxaana ay dhinacyadu markaa isku jeedinayaan dhaliilihii ugu xooganaa. Saacadihii ugu dambeeyey gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Kaah ayaa afka furtay, isagoo dhaliilo xoogan markaasi usoo jeediyey madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, islamarkaana uu sheegay in uu isagu ahaa ninkii badbaadiyey xukunkana markaasi guud ahaanba sababta uu ahaa in uu maanta helo. Balse waxa uu tilmaamay in gebi ahaanba jawaabihiisa ay yihiin kuwo si toosa markaasi uu isaga ugu jeedinayo, waa madaxweyne Cabdiraxmaan Cire. Waxaa dhinaca kale uu xisbiga ka sheegay inuu si cad uga soo horjeedo safaradda ay Somaliland ka furatay magaalada Qudus, ama bari ha ahaatee ama galbeed ha ahaatee. Magaalada Qudus ayaa uu xisbiga mucaaradka ee ka sheegay inay tahay markaasi magaalo muslimiin, taasi oo aanan marnaba noqon karaynin qiil iyo marmarsiyo aan loogu raadin karaynin in magaaladaasi loo markaasi aqoonsado inay tahay magaalo Israel oo ah markaasi caasimad. Jawaabta ay bixiyeen gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee ka Maxamuud Xaashi iyo sidoo kale jawaabta uu bixiyey madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa u muuqday inay ahaayeen kuwo hoosta ka xidhiirsanaa oo la isla ogyahay. Waxaa markaasi uu sheegay gudoomiye Maxamuud Xaashi in ninka uu markaasi u goodinayo ama uu leeyahay waxa uu kabalaan ugu imaaday madaxtooyada inuu yahay Muuse Biixi Cabdi, oo ah markaasi nin aanan cabsi ugu tegin madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, ee uu yahay nin markaasi gebi ahaanba Muuse ah oo la yaqaano hal adeegiisa iyo sida markaasi gebi ahaanba u adeeg yahay. Waa suu hadalka u dhigay. Guud ahaan arrimahani ayaa waxa ay shacabka Somaliland kala soo dhexbaxeen dhowr dhowr markaasi arrimood oo kala duwan. Arrimaha ay kala soo dhexbaxeen waxaa qayb ka ah in ay dhinacyada markaasi Maxamuud Xaashi iyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi hadda inay leeyihiin xiriir hoose oo xoogan, islamarkaana ay u muuqato in madaxweyne Biixi uu usii siqayo dhanka xisbiga mucaaradka ee ka ah. Dhinaca kale waxaa laga dhex arkayaa in gebi ahaanba uu jiha cusub maray markaasi gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Kaah oo bedelay isagu guud ahaanba siyaasadiisii hore ugu soo dhaqmi jiray, iyadoo hore loo ogaa inay jaal siyaasadeed ahaayeen madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale gudoomiye Maxamuud Xaashi. Waxaa hadda la arkayaa in uu jiha siyaasadeed oo cusub qaadayo xisbigaasi Kaah iyo gudoomiye Maxamuud Xaashiba uu isku diyaarinaya markaasi madaxtinimada soo socota inuu codod fiican uu helo. Waxaa sidoo kale uu sheegay gudoomiye Maxamuud Xaashi inuusan markaasi kasoo horjeedin iskaashi lala yeesho Israa'iil iyo sidoo kale inay aqoonsi Somaliland ka heshaba, balse uu kasoo horjeedo mowqifka taabanaya markaasi masiirka ummadda muslimiinta ah ee la xidhiidha in magaalada Qudus loo aqoonsado markaasi inay tahay magaalo Israa'iil ay leedahay, arrinkaasi oo si weyn markaasi xilligan looga soo wada horjeestay.
Guud ahaan waxaa sidoo kale uu tilmaamay in xukuumadda Somaliland ay xitaa culimadii ay u gaftay oo ay weerar ku qaadeen iyo gebi ahaan markaasi cid walba oo hadda ka aragti duwan kana soo horjeeda markaasi aqoonsiga iyo sidoo kale gebi ahaanba tallaabada ay qaaday Somaliland ee la xiriira dhinaca Israel, aqoonsiga Israelna ay markaasi daba yaalaan dhagaro fara badan oo ay hoosta ku wataan. Waxaa dhinaca kale uu tilmaamay gudoomiye Maxamuud Xaashi in uu madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro si toosa u jebiyey dastuurkii, islamarkaana uu iyaga ugu baaqay in ay xiniyo yeeshaan oo ay usoo badheeraan, haddana ay markaasi ku hadlayaan xiniyo oo ay gebi ahaanba markaasi si toosa laysku wajahaya. Xaaladdu way kulushahay, aadna markaasi way kusii kululaanaysaa siyaasadda Somaliland, oo markii hore sanad iyo barhkii ugu dambeeyey madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo xukuumaddiisu ma aysan arkin wax mucaaradada oo xoogan. Hadda marka waxaa bilowday beryihii iyo waayihii markaasi mucaaradnimada iyo xaaladaha iyo kursiga markaasi kuleelkiisa ayaa hadda si rasmi ah ay u muuqataa inuu u bilaabmay. Waxaa sidoo kale la arkayaa in gebi ahaanba rag aad ay arrinkoodu u adag yahay in ay isku bahaysan karaan dowladda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, waa gudoomiye Maxamuud Xaashi iyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, oo hadda u muuqda markaasi in ay gebi ahaanba ay dhinac kasoo wada jeedaan. Waxaa la arkayaa marka markaasi xisbiga Kaah uu noqon doono meel markaasi aada iyo aada u muuqata in ay cabsi weyn uga qabto hadda dowladda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Waxaana hadda la marayaa markaasi balaayada ayaa bilaabay, iyadoo ay markaasi xukuumaddu kusii adkeysanayso heshiiska la xiriira inay safaarad ka furato magaalada Qudus. Dhinaca kale, saacadihii ugu dambeeyey wararkana soo gaaraya waxaa qayb ka ah kooxda argagixisada ee Shabaabka ayaa weerar xoogan ku qaaday saldhig ay lahaayeen ciidamada markaasi dowladda Soomaaliya. Saldhigan ayaa waxaa weerarka ay ku qaadeen kooxdani uu ku bilowday qaraxyo, kadibna waxaa xigay weerar toos ah. Saldhigga la beegsaday ayaa waxaa deganaa ama degan ciidamada markaasi dowladda iyo kuwa Uganda, kuwaas oo iska hor imaad markaasi la galay ragga weerarka soo qaaday. Ila deegaanka ayaa inoo sheegay in weerarka uu qaraxyo ku bilowday, islamarkaana ay maqlayeen dhawaqa jug culus iyo rasaas xigtay oo ay isweydaarsadeen labada dhinac, taasoo keentay in si markaasi cabsi ah ay gebi ahaanba shacabku uga cararaan goobtaasi. Wararka ayaa intaasi ku daraya in uu jiro khasaare kala duwan oo leh dhimasho iyo dhaawac, inkastoo aan tiro ahaan si rasmi ah loo xaqiijin karin. Xaaladda ayaa haatan guud ahaanba weli kacsan, waxaana dib loo celiyey markaasi maleeshiyaadkii kooxda argagixisada ee Shabaabka ee weerarka soo qaaday saldhigga Goolweyn ee markaasi u dhow magaalada Buulomareer ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dhinaca kale, waxaa saacadihii ugu dambeeyey mudaharaad ka dhigay magaalada Muqdisho ehelada Cabdikariin Cabdulaahi Iidle oo dhowaan markaasi la qabtay, islamarkaana laga qabtay magaalada Muqdisho, kadibna la sheegay in loo gacangeliyey Mareykanka, kadib markay dowladda Mareykanku sheegtay in ninkaasi uu ka mid ahaa dadkii lacagaha faraha badan kala soo baxsaday wadanka Mareykanka. Ehelada ninkaasi oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in Cabdikariin laga soo qabtay gurigiisa, islamarkaana ilaa hadda aysan ogeyn halka la geeyey. Sidoo kale waxa ay dalbadeen haddii uu wiilkooda dembi leeyahay in lagu maxkamadeeyo dalka, maadaama uu yahay muwaadin laga soo qabtay gurigiisa. Cabdikariin Cabdulaahi Iidle Xaashi maalin dhoweyd ayaa isaga oo gurigiisa jooga ciidamo ay kasoo qaadeen, ilaa iyo haddana ma ogin meel uu ku sugan yahay, ayay markaasi eheladu ay sheegeen. Dhinaca kale, dowladaha Bakistan iyo wadanka Sacuudiga ayaa wadagalay heshiis dhinaca ammaanka. Labadan dowladood ayaa muddooyinkii dambeba waxa ay markaasi lahaayeen iskaashi dhanka ammaanka, iyadoo ay dowladda Sacuudigu dooneyso inay sameysato hubka halista badan ee nuclearka, arrinkaasi oo si weyn markaasi gebi ahaanba Israel ula dagaalamayso. Waxaa haddaba iskaashiga labadan dhinac uu ku yahay dhibaato weyn gebi ahaanba markaasi dowladda Israel oo u arkaysa in xaalad halis halkaasi ay kaga soo fool leedahay, walow ay u qalbi qaboojinayso dowladda Bakistan oo ay leedahay halis badan markaasi kuma soo socoto, anigaba waan haystaa hubkaasi nuclearka ah oo cidna kuma weeraro. Balse Sacuudigu waxa uu rabaa inuu noqdo awoodda markaasi wadamada Carabta ah iyo Bariga Dhexe, maadaama hadda uu si dhaba u arkayo in xaaladdu ay marayso ciddii tamar leh ama ciddii markaasi reysa ayaa reerka u hadhaysa, oo guud ahaanba uu Sacuudigu dareemayo in uu yahay wadanka ugu dadka badan uguna xooga dhaqaalaha badan markaasi dhanka Carabta marka la joogo, haddana aanan isdifaaci karaynin oo aanan samayn karaynin markaasi waxa ay sameynayso dowladda Iiraan. Marka Maraykanka waxa uu iska laalushay, Sacuudigu waxa uu iska laalushay Maraykankii, waxaana hadda uu doonayaa inuu si rasmi ah u bilaabo ama u gudagalo qorshihii uu ku samaysan lahaa hubkaasi nuclearka.
Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socotow, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.